قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 71aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Bilowga suuradda ilaa iyo halkan waxaa Ilaahay inooga warramayey waayihii nebigu soo maray ee dacwaddan iyo diintan uu la soo mutaystay iyo wixii axwaal iyo arrimo kala kulmay, cadaadiskii gaaladu ay ku hayeen. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo gunaanadayaa taariikhda diinta Islaamka, abtirsiinta diinta Islaamka iyo hogaamiyeyaashii diinta Islaamka ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga warramaya. Mabda' walba iyo ideology waliba wuxuu leeyahay hormood iyo qaa'id lagaga daydo. Shuuciyad markaad soo qaaddo, rag bay ku abtirsataa, Engels iyo Marx iyo Lenin iyo waxay eedeen. Marka islaamnimo laga warramayo towxiidna rag bay ku abtirsataa. Waa Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Daa'uud, ambiyadaa ilaa iyo Nebiyullaahi Moxamed laga soo gaadho. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu in yar inoo tilmaamayaa nebiyadii Nebi Moxamed ka horreeyey iyo xaaladihii ay la soo mareen xilkan iyo mas-uuliyadda diinta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: watlu yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, watlu akhri, calayhim dushooda waxaad ku aqridaa, naba'a Nuuxin, Nebi Nuux khabarkiisii ku akhri. Nebi Nuux iyo khabarkii diinta ka soo maray ku aqri, id weliba wakhti si gaara ugu aqri. Qaala liqowmihi, markii qowmkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, qowmkayow. Waa markay is-eedeen ee 950 sano ku dhowaad uu soo dhex taagnaa ee ay u hanjabeen, ay dhan waanu ku dili, saasaanu samayn, ayuu Nebiyullaahi Nuux muu cabsanine, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, In kaana kabura, hadduu idinku weyn yahay, calaykum dushiinna maqaami, joogitaanka aan idin dhex jooga hadduu idinku culus yahay. In kaana kabura, hadduu idinku weyn yahay oo idinku cuslaaday, calaykum korkiinna maqaami, haddaa i karahdeen oo noloshaydii aad karahdeen, dhex jooggaygana aad leedihiin waa culays baad nagu tahay. Wa tadkiirii, wa kabura hadduu idinku weynaaday tadkiirii, waanadiiyo waxsheegga aan idinla joogo haddaad taa nacdeen oo aad ka damqanaysaan oo idinku cuslaatay. Wa tadkiirii, xasuusta aan idin xasuusinaayo, biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay aan idin xasuusinayaa hadday idin damqeen oo ka cadanyoonaysaan oo aad dhibaato ka dareemaysaan, mar allaaliya marka ay aragtaan waa xajiimoonaysaanoo sidii waxaa elerji qaadeen baa had iyo jeer sconcunaysaan, waxaana intaa ka diiqadoonaysaan aragtidaydaa diiqad idin gelin. Tadkiir biaayaati illaah, tadkiirii biaayaati illaah, markaan idin waaniyo een xaqa idinku xasuusiyena waa ka diiqadoonaysaan oo culays baa u aragtaan. Fa cala Allaahi tawakaltu, axad isku kiin hallaynayo wax idinka baahan marnaba ma yihi. Fa cala Allaahi, Ilaahay unbaan tawakaltu anigu tala saartay haddaan Nebi Nuux ahay. Axadkaan ku tiirsanahay waa Allaha weyn ee cidduu taageero aan laga guulaysan. Anigu hiil baan haystaa, meel baan isku hallaynayaa, rugni adag baan ku tiirsanahay. Idinkuse fa ajmicuu, go'aansada, amrakum, balbalacnimada iska daayo oo arrinkiinna go'aan ka gaadha waxaa iga yeeli lahaydeen. Antum iyo wa shurakaa'ukum, idinkiiyo shurakadiinnuba iskaashada oo go'aan aniga iga soo saara maxkamadeed, oo markaa aniga i go'aamisaan waxaad igu fulin lahaydeen. Humma laa yakun, yuusan noqonin, amrukum arrinkiinnaasi, calaykum dushiinna gumma, wax qarsoonna ha ka dhigina, dhuundhuumasho iyo leexleexad iyo maduusayn ka saara, badheedha. Rag baa Ilaahay idinka dhiga, waxaa iga yeelaysaan go'aankeeda si cad oo badheedha u sheegta. Oo laa yakun, yuu ahaanin, amrukum arrinkiinnu, calaykum dushiinna gumma, wax qarsoon ay khifa, arrinkiinna dhuundhuumashada ka saara oo badheedha. Marka aad go'aan cad aa qaadataanna, humma qduu ilaya, igu fuliya aniga, walaa tundiruun, saacad keliya dhulka aniga ha ii dhigina cagta, ha isugina, marna taagtiin marna tabartiin. Wax allaaliya waxaa iila hadhaan ma jirto, waxaad igu samayn kartaan bal sameeya. Shuf haadihi shajaaca, waa Nebiyullaahi Nuux kelidii iyo qaran dhan oo wada kufaar ah baa wuxuu leeyahay bal carwakaasi aniga wax iyeeli kara oo ha ila sugina, weliba arrinkiinna caddaysta. Fa ajmicuu, go'aansada, amrakum, arrinkiinna go'aan ka gaadha, wa shurakaa'akum, idinka iyo shurakadiinna, antum idinka iyo wa shurakaa'akum, ilaahyaalkiinnuba. Humma dabadeedna laa yakun amrukum, arrinka aa go'aansateen, calaykum dushiinna you ahaanin gumma, wax qarsoon ha ka dhigina. Humma qduu ilaya, igu fuliya aniga, walaa tundiruun, saacadna aniga ha isinina fursada, bal igu fuliya waxaa awood haysaan. Fain tawallaytum, xaq baan idinla hor joogaayoon qaata idin leeyahay. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo aad diiddaan, famaa sa'altukum, idinma weydiisanayo, min ajrin, abaal iyo ajri midnaba idinkagama rabin, maantana idinkama rabo, idinma weydiisanayo, horena idinma dul saarayn oo biil iyo mushahar imaydinaan qoraynoo idinkama rabin. Xulquumkayga iyo arsaaqdayda Ilaahay baa isiiya. Wax allaaliya waxaan idinkaga dalbaday wax sheeg iyo wanaagguna horena ma jirin, maantana ma jiro. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan oo xaqa diiddaan qowmkaygiyow, famaa sa'altukum, idin su'aalan maayo qowmkayow, min ajrin ay ajran, wax abaalahoon idinka sugayaa ma jiro. In ajriya, maa ajriya, abaalkayga kama sugayo, ilaa cala Allaahi, Ilaahay unbuu ahaaday abaalkaygu. Ilaahay baa ii kafaalo qaaday abaalkayga.
Idinka wax allaaliya waxaan idinka jirinayo iyo waxaan idinka sugayo iyo waxaan idinka rajaynayo abaalmarinihi ma jirto, horena uma jirin. Wa umirtu, waxaa la ifaray haddaan Nebi Nuux ahay, an akuuna inaan ka mid noqdo min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansan inaan ka mid noqdaa la ifaray. Tiina waan ku qancay, Ilaahay baan anigu raacsanahay. Fakadabuuhu, markuu sidaa ula hadlay, fakadabuuhu way beeniyeen oo warkii towxiidka way ka qaadan waayeen. Fanajaynaahu, waan badbaadinay Nebi Nuux. Axadkii loo goodinayey waan ku dilaynaa ay lahaayeen, iyagaa dilkii ku horreeyey. Fanajaynaahu, Nebi Nuux waan badbaadinay, Nebi Nuux iyo waman macahu, intii raacsanayd ee maciise noqotay. Filfulki, wax dooni qaaddo bay noqdeen. Doon ayaa qaaday ummaddii intaa la ekayd, in dooni qaaddo ayaa ka badbaaday. Wajacalnaahum, intii doontu qaaday baan ka dhignay khalaa'ifo, kuwa u hadha adduunyadii. Iyaga keliyaaba kelidood baa u hadhay, uunka wixii joogay oo kalena waaba la xaaqayba. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay Nebi Nuux iyo qowmkiisii intii yacni doonta la raacdee mu'miniinta ahayd, khalaa'ifa, kuwa u hadha oo dhaxla adduunyadii oo dhanba. Wa aqraqnaa, waanu hafinnay oo biyaanu ku hafinnay, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha annaga beeniyeyna iyaga biyaa lagu maansheeyey. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Innagaa markaa Ilaahay shaashadii inoo soo leexiyo, wuxuu Ilaahay ina leeyahay Nebi Nuux sidaasay xaaladdiisu ahayde, fandur, bal fiiriyoo eega, kayfa sidii ay ku dambaysay, kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmundariina, kuwii mundariinta ahaa ee loo digay. Eeg hadda, mundar, daalka haddii la kor dhabo waa kii loo digay, waa ism mafcuul baa laydhaha. Mundir haddaa daalka hoos dhowdana waa kii digayey oo ism faacil baa laydhaha. Oo haddaad tidhaahdo fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriina, waxaad ka dhigaysaa ciddii digaysay oo ambiyadii baad ku foorarisay. Laakiin mundariina kordhowga aadaalka kordhowda iyo hoos dhowgaa macnihii kala duwaya. Mundar iyo mundir baa la kala yidhaha. Mundir waa ka digaya, mundar oo daalka la kordhabaana waa kii loo digayey. Fandur, fiiri, kayfa sida uu kaana ahaaday caaqibatu lmundariina, kuwii loo digayey cidhib damboodkoodii bal fiiriya. Uma bacahnaa, intaa ka bacdi waxaan soo saarnay, min bacdihi bacda Nuuxin, Nebi Nuux gadaashiisii waxaa soo baxay rusulan, nebiyaal iyo rusul baan dirnay. Ilaa qowmihim, qowmkoodii baan u dirnay. Ma Ibraahiim bay tahay, ma Huud bay tahay, ma Saalix bay tahay, ma Luut bay tahay? Ambiyadii halkaa ka soo tiri. Fajaa'uuhum, dhammaan rusushaasi way yimaadeen, hum qowmkoodii bay u yimaadeen, bilaayaati albayinaat, bilbayinaati ay bilaayaati albayinaat, aayado waadixoo cad ayay ula yimaadeen. Famaa kaanuu, masay noqonin, liyu'minuu kuwa rumeeya, bimaa kadabuu bihi min qablu, gaaladii iyaga ka horraysay wixii ay beeniyeen iyana may rumaynin kuwanina. Halkay kuwii hore mareen unbay kuwan dambana mareen. Gaaladii Nebi Nuux la noolayd wixii ay beeniyeen kuwanna may rumaynin. Oo Nebi Ibraahim qowmkii loo soo diray sidii Nebi Nuux loo beeniyey bay u beeniyeen. Nebi Saalix qowmkii loo soo diray sidii Nebi Nuux loo beeniyey bay u beeniyeen. Nebi kastoo la soo diro, dadka loo soo diraa waddadii ummaddii Nebi Nuux unbay raacayeen. Famaa kaanuu, may noqonin ummadahanu, liyu'minuu kuwa rumaynaya, bimaa kadabuu bihi, waxay ku beeniyeen Nebi Nuux, min qablu, Nebi Nuux maanta ka hor wixii ay ku beeniyeen gaaladu, gaalka maanta noolina muu rumaynin. Kadaalika, sidaa aad arkayso, kii Nebi Nuux la noolaa ilaa iyo kii Nebi Ciise soo gaadhay, kadaalika sidaa aad arkayso unbaa nadbacu aanu u daboolaynaa calaa quluubi almuctadiin, dadka xadgudubka caadaystay qalbigoodu sidaasuu u xidhmaa. Oo asbaabta hidaayada lagu waayo waxaa ka mid ah alictidaa. Ruuxu hadduu xadgudub caadaysto, xaqa way kala fogaadaan. Waa asbaabu dalaal Ayuu ka kow yahay ictidaagiyo xadgudubku. Qof kastoo xadgudba aayihiisu waxa weeye inuu marinka saxda ah uu seego. Kadaalika sidaa aad arkayso ee Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud iyo nebiyadii kaleba ummadihii loo diray ay xaqa u rumayn waayeen oo kale baan natbacu aanu u daboolaynaa calaa quluubi almuctadiin. Zaman kasta ha noolaadee ninka muctadigaee xadgudubka badan way isa seegaan xaqa, Ilaahayna qalbigiisa waa dhababaa. Uma bacahnaa, intaa ka bacdi waxaannu soo dirnay min bacdihim bacda haaulaa'i rusul, rusushaa aynaan magacooda sheeginee duuduub la inoogu sheegay. Nebi Nuux intii ka dambaysay ilaa laga soo gaadho Nebi Muuse intii ku jirtay oo dhan baa Ilaahay isku wada qaaday. Uu yidhi waxaannu soo dirnay ambiyo, dhammaantoodna waa la beeniyey, gaaladii way beenisay, manay rumaynin wixii Nebi Nuux lagu beeniyey, iyana may rumaynin. Uma bacahnaa, intaa ka gadaal waxaan soo dirnay min bacdihim nebiyada ummadahaa dabadood ama nebiyadaa dabadood waxaan soo dirnay Muusa wa Haaruuna, Nebi Muuse iyo Haaruun oo wada dhashay ayaannu soo dirnay ilaa Fircawna, nin Fircawn la odhan jiray oo Masar ka telin jiray oo ilaahnimo sheegtay ayuu ahaa. Ramsiis baa la odhan jiray magaciisa, Ramsiis baa la odhan jiray. Fircawn araabicna waa la odhan jiray. Ninkaa Fircawn araabic ama Ramsiis la odhan jiray iddaca aluluuhiya, kibir halkuu ka gaadhay ilaahnimuu sheegtay. Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun baa loo diray oo la yidhi gaadha ninkaa oo wuu halaagsamayaaye digniin gaadhsiiya. Digniintii wuu diiday sida Ilaahay inooga warramayo. Ilaa Fircawna, nin Fircawn la yidhaa baanu u dirnay. Fircawn iyo wamala'ihi, guurtidiisii, odayaashii la telinayay iyo Fircawn oo wada jira ayaan digniin u dirnay. Waxaannu u dhiibnay Nebi Muuse iyo Haaruun, biaayaatinaa baan la dirnay. Fastakbaruu, Fircawn iyo guurtidiisii fastakbaruu, way kibreen, way iskibriyeen. Wa kaanuu waxay noqdeen qowman, qowm bay noqdeen mujrimiina, dembi qabayaal ah. Ilaahay bay dembi ka galeen markay towxiidkii diideen. Mujrim waa dembi qabaha. Aayaadkiina way ka kibreen, mujrimiinna way noqdeen. Falammaa jaa'ahum, markii uu u yimid qowmkaas Fircawn iyo mala'dii, alxaqu, markuu xaqii u yimi, min cindina, oo xagga yaga uu uga tegey. Ilaahay baa sheegaya, anigoo Rabbi ah markii aan u diray xaqa ee uu u gaadhay. Falammaa goortii jaa'ahum alxaqu, xaqu markii uu u yimi Fircawn iyo qowmkiisii, xaqaasoo min cindinaa xagga yaga ka ahaaday, qaaluu waxay ku jawaabeen inna haadaa, kan ma aragtaan, waxay sheegayaan markaa xaqa, la sixrun, waa sixir bay yidhaahdeen intay dhaarteen, mubiinun, oo aad iyo aad u muuqda. Oo xaqii Ilaahay Nebi Muuse iyo Haaruun la diray waxay ka cabbireen inuu sixir mubiina yahay. Nebi Muuse waa qaadan waaye warkaa baatilka ah. Waxaanu ku yidhi qowmkii sidaa yidhi, qaala Muusa, Nebi Muusaa ku yidhi, ataquuluuna lilxaqi, ma xaqii baad ku sheegaysaan sixran, xaqan waadix ahee min rabbi alcaalamiina ka yimi miyaad sixir ku tilmaamaysaan? Lamaa jaa'akum, markii uu idin yimidba. Asixrun haadaa, makanaa sixira? Asixrun haadaa, makanaa sixira? Walaa yuflixu saaxiruun, oo weliba aan rumaysnoon aaminsanahay inaanay saaxiriintu guulaysanin. Waxaan anigu rumaysnahay inaanu saaxir guulaysanin. Anigoo rumaysan inaanu saaxir guulaysan miyaa sixir isticmaalaya? Waxaan ogahay inaanu saaxir guul gaadhaynin. Sideen markaa sixir u isticmaalaa? Mise tanoo kalaa sixir lagu sheegaa? Asixrun haadaa, makanaa sixira? Walaa yuflixu saaxiruun, saaxir maba guulaystoe. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tana, ma waxaad noola timi, litalfitana, inaad na seejiso, camaa wajadnaa, wixii aan ka hellay, calayhi, iyagoo dushiisa ahaaday, aabbaa'una, wixii aabbayaalkayo, aabbaa'ana, wixii aabbayaalkayo ay haysteen baad rabtaa maanta inaad na seejiso. Ilaa ka awow ka awow baanu caado waxaan ku soo dhaqmaynay.
Baad maanta rabtaa inaad naga leexiso. Qaaluu waxay yidhaahdeen, aji'tana, ma waxaad noola socotaad noola timi, litalfitana, inaad na seejiso oo aadna weydaariso, camaa shaygii wajadnaa aan ka soo gaadhnay calayhi korkiisa aabbaa'anaa aabbayaalkayo, wa takuuna oy idiin ahaato lakumaa labadiinnan wiil, waxay tilmaamayaan Muuse iyo Haaruun, alkibriyaa'u, ma inaad nagu amar ku taaglaysaan baa rabtaan markaan idin raacno? Hamigiinna iyo ujeeddadiinna wax kale maahae waa kursi doon. Dariiqaad kursi ku raadisaanna markaa weydaana majoratigii laydinka yeeshay baa dariiqo kale oo dadku inay idinku soo joogsadaan diindiin baa noogu soo gabbanaysaan miyaa? Wa takuunu inay idiin ahaataan rabtaan Muusiya Haaruunow lakumaa labadiinnan alkibriyaa'u amar ku taaglayntiyo taladu inay gacantiinna ku soo waraagto fil ardi dhulkan aan ku noolahay inaad ka talisaan baa rabtaan soo maaha? Wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin, ha u yuururina, ha u fadhiina. Wamaa naxnu annagu lakumaa labadiinnan u ahaan mayno bimu'miniina, marnaba idin maxaanku idhaha ictiraafi mayno, marnaba inaan ictiraaf nebinimo idin siino ha nooga fadhiina bay idhaahdeen. Wa qaala Fircawn, Fircawn baa wuxuu ku yidhi qowmkiisii iyo odayaashii, i'tuunii ii keena bikulli saaxirin caliim, saaxir kasta oo cilmiga sixirka ku fogaaday ha la ii soo urursho. Waxay markaa ka dhigayaan Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun inay sixir wadaan, waxayna damceen inay sixir sixirka awgeeyaan siday iyagu rumaysan yihiin. Fircoon markaa wuxuu yidhi, bal ii keena sixiroolayaashii wixii cilmi ula sixirkan ee ku fogaaday. Falammaa jaa'a asaxaratu, falammaa goortii jaa'a asaxaratu markay sixiroolayaashii yimaadeen, qaala lahum Muusa, ee bannaankii la isugu yimi ee garoonkii la tuban yahay ayuu Nebi Muuse digniin iyo dacwad isugu daray sixiroolayaashii. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi sixiroolahum iyagoo sixiroolayaashii ah, Muusa Nebi Muusa ku yidhi, alquu maa antum mulquun, alquu daadiyo oo rida, maa wax allaaliya wixii antum idinku mulquuna aad tuuraysaan. Alquu tuura maa shayga antum idinku mulquuna aad ridaysaan, bal waxaa isla haysaan soo bandhigoo daadiya. Falammaa alqow markii ay tuureen, qaala Muusaa, Nebi Muusaa yidhi, maa shaygan ji'tum aad la timaadeen bihi isaga asixru. War qowmkii aaway Fircawn iyo mala ii odhan jiray Nebi Muuse sixir wada, sixir haddaad doonaysaan waa kana eega. Qaala markaa wuxuu Muuse yidhi markii ay daadiyeen ayuu yidhi, maa shaygan ji'tum aad la timaadeen bihi isaga assixru, waaba sixirkii. Anigu sixir ma wado eh, sixir haddaad doonaysaan waa kana kala saara. Ina allaaha ilaahay sayubtiluhu, ilaahay baana baabi'in doono, baatil ka dhigi doona. Bal u fiirsada sixirkaasi sida aanu meella u gaadhi doonin. Haddaad sixir doonaysaan wakaa sixir, laakiin waxaanaan wadaa waa mucjisiya aayad ilaahay ii soo dhiibay. Sixirkaa aad arkaysaanee maanta sixiroolayaashu daadiyeenna, ina allaaha ilaahay sayubtiluhu, wuu baatil yeelayaa, ilaahay wuu baabi'in doonaa. Ina allaaha waataan idinku idhi walaa yuflixu saaxiruun, saaxiriintu ma guulaystaan sow idinma soo odhanin. Bal guuldarrada ku dhacda sixiroolayaasha eega, ilaahay baa baatil yeelaya sixirkoode. Ina allaaha ilaah laa yuslixu marnaba ma hagaajiyo camala almufsidiina, nin wax fasahaadinaya ilaahay camalkiisa ma toostoosiyo. Nin wax fasahaadinaya camalkiisu mar walba dalab iyo iin buu yeeshaa. Ninka xaqraadiskiina wuxuu ku fahmo baatilnimadiisa ayuu ilaahay uu ka tusaa. Ina allaaha ilaahay laa yuslixu ma suubiyo oo ma hagaajiyo camala almufsidiina, qowmka wax fasahaadiya camalkoodu iskuma dubadhaco oo ilaahay tabaaraka wa tacaala ma toostoosiyo. Wayuxiqu allaahu, ilaahay baa xaqiiqo ka dhigaya alxaqa, xaqa ilaahay baa xaqiijin doona bikelimaatihi ay biamrihi, ilaahay amarkiisa iyo idamkiisa ayuu xaqu ku saldhigi doonaa. Walow kariha almujrimuun, walow haba nacaan arrinkaas mujrimiintuye, Dembiqabayaalku arrinkaa haba naceene, Ilaahay isagaa awooddiisa iyo amarkiisa xaqa saldhig u yeeli doono oo ku xaqiijin doona. Famaa aamana limuusa, famaa aamana ma aysan rumaynin limuusaa Nebi Muuse ilaa duriyatun, duriyad iyo in yaroo abtirsiin ah mooyaane, oo min qowmihi qowmkiisa ka mida. Qowmkii reer Bani Israa'iil oo dhan may rumaynin Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, badh ka mida baa rumeeyey. Calaa khawfin, iyaga oo ku sugan cabsi, min Fircawna, weliba handadaad iyo hanjabaad iyo goodi baa ku socday xagga Fircawn kaga imanayey. Oo wax allaaliya wixii Nebi Muuse rumeeyey wakhtigii uu yimi calayhi salaatu wasalaam, amar buu nebi maxaanku dhaha ninkii Fircown uu bixiyey oo wuxuu yidhi wax allaaliya wixii Muuse rumeeyey, wixii rag u hana qaada aan gowracno, hablahana aan daysanno. Siduu markii horeba goortii la yidhi Muusa dhalan doona uu yidhi reer Bani Israa'iil wixii u dhashay wiila waan gowracayaa, ayuu mar labaad haddana xukunkii soo rogaal celiyeyoo markuu Nebi Muuse oo rasuulihi yimi 40 sano ka bacdi, ciqaabtii markii hore la saaray ee maxaanku idhaha inama gowrici ayaa soo noqday haddana bacda risaalati Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wax allaaliya wixii muslim ah ee Nebi Muuse rumeeyey carruurta u dhalata hadday wiilal noqdaan ha la gowraco, iyagana ciqaab ha la saaro. Calaa khawfin min Fircawn, in yar oo ehelkiisa yacni ka mid ah duriyaddiisii, duriyad oo min qowmihi qowmkiisa ka mid ah oo isku abtirsiin yihiin keliyaa raacday. Calaa khawfin min Fircawna, weliba ay ku sugan yihiin khowf iyo cabsi ay Fircoon ka qabaan, wa mala'ihim iyo madaxyaweyntiisa. Guurtidii dowladda iyo madaxweynihii dowladdu dhammaan waxay isla qaateen inay ciqaabaan muslimiinta. Maxay intaa ay ka cabsanayaan muslimiintu? An yaftinahum, inuu Fircawn diinta ka fitneeyo. Oo sidee uga fitneeyo? Intuu ciqaabo ou tacdiib mariyo, cadaabkaa intay u adkaysan waayaan inay diinta ka noqdaan ayay weliba ka baqanayeen. Wa inna Fircawna, ninka Fircawn la yidhaahdaa, lacaalin nin isa sarraysiiyey buu ahaa fil ardi, nin arlada guudkeeda socdaba ma aha, xagga qabka iyo isla hanweynaanta nin arlada guudkeeda kaba sarreeya buu isu haystay. Wa inna Fircawna, ninka Fircawn la yidhaah, lacaalin nin iska sarraysiiyey baa isku sarraysiiyey fil ardi, dhulkan Ilaahay ayuu qabweynaan baa gashay. Wa innahu isagu la min almusrifiina, wuxuu ka mid ahaa qowmka musrifiinta ah ee wuxuu qabanayo aan u miidaandayine si oo xaddhaafa wax u sameeya. Oo markuu ciqaab dadka marinayo, ciqaab xadgudub ahoo israaf ku jiro ayuu tacdiibi jiray dadka. Oo kaana macahu alawtaad, ninkan Fircawn laydhaah wuxuu lahaan jiray meelo dadka lagu dhidbo, sida haragga loo giijiyo loo dhidbo marka neefka laga saaro, ayaa bini aadmigoo noor afarta waaxood ayaa masaabiir dhulka loogu taagi jiray, isagoo nool ayaa la silcin jiray. Marka ciqaabka uu Fircawn khalqiga mariyo wax mariyo adduunka wuu yaraa. Tii baa Ilaahay leeyahay ninkan Fircawn nin musrifa buu ahaa oo xuduuddii bini'aadminimo wuu dhaafay oo ilaahnimuu sheegto, israaf buu la yimi. Ciqaabta markuu bini'aadmi ciqaabayana musrif buu ahaayoo heerkii bini'aadminimada heer ka baxsan ayuu wax u ciqaabi jiray. Wa qaala Muusa, markii ciqaabkii ku batay muslimiintii Nebi Muuse raacday, Nebi Muuse wuu wacdiyayaa qoomkii. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi yaa qowmi, qowmkayow, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi, haddaad Ilaahay rumayseen, facalayhi tawakkaluu, tawakaluu calayhi, Ilaahay tala saarta, in kuntum muslimiin, haddaad Ilaahay u hoggaansan tihiin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen cala Allaahi tawakalnaa, Nebi Muuse waxa noo baqan haddaannu xaqii aragnay jasadkayaga iyo naftayada diinta waa u huraynaa, niman diinta kaga noqonaya ciqaab bini'aadmi marinayo ahaan mayno. Faqaaluu waxay yidhaahdeen cala Allaahi tawakalnaa, Rabbi baan tala saarannay.
Rabbanaa, Rabbigayow bay yidhahdeen markaa intay ducaysteen, laa tajcalnaa, Ilaahow hana yeelin, fitnatan, wax lagu fitnoobo, lilqowmi aldaalimiina, qowmka daalimiintii ay ku fitnoobaan. Oo Ilaahayow intayna qabtaan oo ina ciqaabaan ayana odhanin haddaad diin saxa haysataan muxuu Ilaahaynu idinku hiilin la'yahay. Waxay noo caddaynaysaa inaannu idinka adagnahay in diintiinnu baatil tahay. Taasna markaa fitno ay ku noqoto ducafaa'a alquluubkii oo ay yidhaahdaan diintaasu diin xaqa maaha, sida dadkeedu ku jiraan baan arkaynaa. Ilaahayow sabab diinta looga maago ha naga dhigin bay yidhaahdeen. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, ha naga dhigin, fitnatan, waxay kaga maagaan oo fitno ah diinta ay uga yacni u soo geli waayaan, lilqowmi aldaalimiin, qowmka daalimiintiihi waxay diinta islaamka kaga maagaan Allahayow ha naga dhiginoo tusaale ay noo soo qaataan idhaahaye bal siday u egyihiin daya. Wanajinaa, Allahayowna badbaadi, biraxmatika, naxariistaada nagu badbaadi, min alqowmi alkaafiriin, qowmkan gaalada ah Ilaahayow naxariistaada nagaga badbaadi. Siduu Ilaahay kolkaa u badbaadiyey ee mucjisada weyn ahayd waydinkii wada garanaya ee baddii weynayd loo kala dilaaciyey. Wa awxaynaa, waxaannu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, iyo wa akhiihi Haaruuna, iyo walaalkiisii Haaruun baanu u waxyoonnay. Waxaannu ku nidhi an tabawa'a diyaariya, an tabawa'a diyaariya liqowmikumaa, qowmkiinna waxaa u diyaarisaan, bimisra, magaalada Masree deggan tihiin, buyuutan, aqallo gaar ah oo lagu cibaadaysto, oo meelo gaarahood ku ducaysataan ood ku cibaadaysataan ood Ilaahay kula koodaan sameeya. Oo markay hawshu adkaato xagga Ilaahay baa loo cararaay, ducada iyo tawaaduca badiya. Wajcaluu buyuutakum, guryihiinnana qayb ka mida, qiblatan ay musallan, meel lagu tukada ka yeela. Meelo jamaaci aad isugu timaadaan oo qarsoonna samaysta oo jamaaco ahaan Ilaahay ku wada caabudaan. Markaa kale maqantihiinna nin walowba gurigaaga meel aad ugu tala gasho inaad Ilaahay ku caabuddo samee. Wa aqiimu salaata, halkaa buyuudda aad diyaariseen iyo qaybta guryihiinna khaas khaas ahaan uga diyaarsateen, wa aqiimu salaata, salaadda ooga. Wa bashir ilmu'miniin, mu'miniintana u bishaareeya Muuse iyo Haaruunow. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu aatayta Fircawna, ninkii Fircawn la odhan jiray waxaad siisay, wa mala'ahu, iyo malaa'yadiisii iyo odayaashii guurtiida ahaa ee la telinayey, ziinatan, bilicdii adduunyada Ilaahay waad siisay, wa amwaalan, maal badanna waad siisay, fi lxayaati addunyaa, noloshii adduunyada labadaasoo lagu fitnoobo ayaad hareertoodii ka badisay. Rabbanaa, Rabbigayow, liyudiluu, si ay ugu habaabaan, can sabiilika, dariiqaaga uga habaabaan. Haddii Ilaahay uu ku ciseeyo oo maal badan uu ku siiyood labadaa ku mashquusho oo aad Ilaahay garan weydo, labadaasi way kaa fogeeyaan xaqa, way ku indhatiraan. Oo marka qiyaamaha Ilaahay la hor yimaadana waa laga waxyaalaha kugu abuura uurkutaalladay ka mid yihiin. Maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya. Waxyaalaha ugu badan ee ay farta dhexda uga cunaan bini aadmigu markay Ilaahay hor tagaan waa maalka Ilaahay lagu caabudi waayo iyo maamulka Ilaahay lagu caabudi waayo. Labadaasi mahadhay ku reebtaa bini aadmiga markuu labadaa Ilaahay ku caabudi waayo. Ilaahayow talo iyo adduun baad isugu dartay, markaasay kibreenoo qooqeen, way indhabeeleen oo adduunyadii baa indha tirtay. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu aatayta waxaad siisay Fircawna, Fircawn iyo wamala'ahu guurtidiisii, ziinatan, bilicdii adduunyaale, wa amwaalan, iyo maalkiiba waad isugu dartay, filxayaati addunyaa, noloshan adduunyada. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti. Fircawn baa ku faanayey, alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti. Liyudiluu can sabiilik, allaamu laamu sayruura baa la yidhaah. Maalkan iyo ziinadani waxay dhaxal siin doontaa oy dhaxal siisay Liyudiluu can sabiilika, inay dawgii ka habaabaan ayay ku keentay maalkan iyo bilicdan adduunyadu, tiibay ku mashquuleen. Rabbanaa, Rabbigayow, ha waaya arkeen, ileen wan weyni ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaana. Allahayow nimankan gowrac oo sidee ku samee? Allahayow maalkoodana Ilaahayow tirtir. Allaahuma rabbanaa, Rabbigayow, atmis, Ilaahayow baabi'i, calaa amwaalihim, Ilaahow maalkooda baabi'iyoo dhaqaalo burbur Ilaahow ku rid. Habaarkaasi wuu ku dhacay oo waxaa la yidhaahdaa dhammaan wixii ugu jiray qasnadaha ee dahab iyo fido ahaa dhagxaan caadiya bay noqdeen. Waxay maal adduunyaalo lahaayeene fido iyo dahab ahaa dhagaxaan munfaco lahayn buu isu beddelay biidni illaah. Atmis buu yidhi, Ilaahayow dhalanbedel calaa amwaalihim, dahabkan iyo fidadan ay ku faanayaan Ilaahayow dhalanbedeloo doori. Washdud calaa quluubihim, Ilaahow qalbigoodana adkee. Oo ducadan dambe muxuu ugu habaartamay Nebi Muuse oo u odhan waa Ilaahow soo hanuuni? Waxay yidhaahdaan culimmadu waa markuu ogaaday Ilaahay u sheegay innahu laa yu'minu min qowmika ilaa man qad aamana min qabl falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Sidii Nebiyullaahi Nuux oo kale Ilaahay uu u sheeguu yidhi, Nebi Nuuxow, intaa maanta ku rumaysan waxaan ahayn kuma rumayn doonto. Markaasuu habaarka bilaabay Nebi Nuux: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waxyi baa loogu sheegay. Nebiyullaahi Muusena waxaa loo sheegay intaa maanta rumaysan mooye in kale inaanay rumaynaynin. Markaasuu wixii Ilaahay u banneeyey ku habaaray oo yidhi washdud, Ilaahayow kuwan waa adiga yidhi iimaan uma hadhine, ushdud, Ilaahayow adkee, calaa quluubihim, Ilaahow qalbigooda dhagax ka yeel oo adkee, falaa yu'minuu, oo yay rumaynin, xataa yarow alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka aliimkeed ugu ballan qaaday ay gaadhayaan Ilaahow ha rumaynin. Qaala wuxuu markaa Ilaahay ku yidhi Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun bay ahaayeenee garo. Nebiyullaahi Muusa wuu ducaynayey, Nebiyullaahi Haaruunna wuu u aamiinayey. Nebiyullaahi Muusa wuu ducaynayey, Nebiyullaahi Haaruunna aamiin buu lahaa. Marka aamiintu inay daraf ducada ka mida ay tahay baan ka fahmaynaa aayadda. Ilaahayna wuxuu ugu ballan qaaday dalabkii aad ii weydiisateen waan idinka yeelay. Muuse iyo Haaruun baa la leeyay calayhim asalaatu wasalaam. Idinka maxaa laydinka rabaa marka? Haddii Ilaahay mustajaaba dacwa idinka dhigay, idinka maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa istiqaama. Istiqaamaa laydinka rabaa. Cidda istiqaamada la weydiisanaya waayo waa ambiyadii Ilaahay oo macsuumiin ah ayaa la leeyahay. Ilaahay hadduu ducadaada aqbalay, idina waa inaad shukrigeedii la timaadaan, mahadnaqeedii waa inaad la timaadaan. Oo marka Ilaahay baahidii aad yani arrinkaad ka dalbatay uu ku ajiibo, waa in laga fahmaa xubnahaaga iyo qowlkaaga iyo ficilkaagu waa inuu Ilaahay ajiibaa tabaaraka wa tacaala. Oo qofkan bini aadmiga ee muslimka ihi marka uu Ilaahay wax siiyo, haddii uu mahad noqo waa loo siyaadiyaa, haddii uu nicmada Ilaahay ku kufriyana niqmo iyo cadaab bay ku noqotaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid ayuu Ilaahay yidhi. Waxaa la yidhaahdaa ducada Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun ay isu aaminsadeen ee ijaabadeediina markiiba loo sheegay, fulinteedii intee la sugayey? Ilaahay wuxuu ku yidhi waan idinka aqbalay ducadii. Waxay yidhahdaan culimmada tafsiirku ijaabadaas dhaqangelinteedii waxay qaadatay 40 sana ayay qaadatay, muddo dheer ayuu Ilaahay uu u aalayay Fircawn iyo qoomkiisi. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay qad ujiibat, xaqiiqe ee waa la aqbalay dacwatukumaa, labadiinna nebi baryadoodii waa la aqbalay. Idinkuna fastaqiimaa toosnaada, idinkuna fastaqiimaa toosnaada, oo walaa tattabicaanni ha raacina oo ha raacina sabiila aladiina waddada kuwa laa yaclamuuna aan cilmiga diinta garanayne caamada ah sidoodoo kale ha yeelina. Cidda casharka loo dhigayaa waa mu'miniinta aan nebiyada ahayn baa la leeyahay.
Ha ismahadinina marka Ilaahay hal duca idinka aqbalo. Awliyaan aha intaad tidhahdaan isqaadqaadanine, marka duca laga aqbalo waa inaad ka faa'iidaysataa, mutawaadic inaad noqota oo khashye iyo alla kacabsi ay kuu siyaadisaa oo cibaadada aad kordhisaa, sidii Nebi Moxamed ba yeela calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii inta badan muu seexan jirin, mararka qaarkoodna addimadiisaa barari jiray. Markaasay Caa'ishi ku tiri radiallahu canha, nebi Allow, haddii Ilaahay dembigaagii hore iyo kaaga dambeba Ilaahay uu dhaafo, macsuum kaa dhigay, maxaad nafta u kadeedaysaa? Markaasuu yidhi, waa sax, haddii Ilaahay uu imuday oo sharafi siiyey, afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan anigu inaan noqdo ahayn addoon mahadnaqa? Mar haddii anigii Ilaahay uu sharafi siiyey, inaan sharaftaa garto oo aan Shaakir noqdo, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan addoon mahadnaqa markaa noqonayn mar haddii Ilaahay i karaameeyey? Markaa ruuxa mu'minka ahi salaadda keliya tukata baa tashriif min Allah, Ilaahay ku karaameeyey, oo adigu awood aad leedahay aan ahayna. Mid baa gidaarkaa fadhiyo, saaka siduu u fadhiistay 12-kii ilaa iyo hadalda gidaarkiibuu dhabarka ku hayaa, ma siqsiqayo, halkuu dhabarka saaray ayuu ilaa imika fadhiyaa. Markaasuu haddana daanka ku gurayaa, waxaa garanaysaan, ma daalayo. Waxaa laga yaabaa markuu ka dhammaadaba wuxuu odhanayaa qarxiskii ii keen, kii lagu luqluqanaya ii keen, jebiskii ii keen, intaasoo magac buu ula baxaya ilaa caawa saddexduu ku jiraya fadhigaa. Ma daalayo, ma xiiqayo, dabadu ma xataa ma kabubyoonayso. 25-kaa daqiiqe qur-aankaynu akhriyaynana waa la wada kuurkuursanayaa, waayo maxaa jira? Shaytaan baa meeshii ku jira. Kanna wuxuu leeyahay urqud calayka leylan tawiilan, iska fadhi, habeenkuu dheeri, weli habeenkaama tegin bay yidhahdaan. Suuq dhanoo Berberadaa ku yaalla waxay yidhahdaan habeenkaama tegin weli, magacaasuu leeyahay, urqud calayka leylan tawiil, ijlis, yani ma weli waqti kaama tegine, iska qayl buu odhan. Kanna wuxuu isku dayayaa inuu jilbaha mararka qaarkood u galo, kolba lagu fidfidinayaayo, markaasuu kolba sal ku fadhiisanayaayo. Culayska 45-kaa daqiiqa ay ku hayaan Ilaahay baa yaa kuu keenaya. Marka waxaad fahmaysaa meeshan inuu jiro caamil baa jira qofka masaajidka ka eryaya. Waxaad arkaysaa garoonka kubadda marka albaabada loo xidho gidaarkaa la fananayaa si ciyaartaa loo galo. Masaajidadiina afarta albaabba way furayno, waa maran yihiin. Bal cibradaa meesha ku jirta, albaabkii furnaana la geli maayo, kii xidhnaaye shaydaanku xidhayna derbigaa laga soo daadanaya, gidaaradaa laga soo daadanaya. Waa cibra qofka caqliga le uu fiirsado, le warheedhe, awoodda ilmahan ku jirta derbiga uu ku fananayo ee masaajidkaa furan ee cibaadada iyo maxaanku idhaha nadaafadda iyo alla kacabsigu yaallana u diidaya, fiiha caamil, waxbaa shaqaysanaya. Laudilannahum walaumaniyanahum walaamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala yugayirunna khalqa Allah. Goodi baa jira, nin baa shaqaysanaya. Ciddii Ilaahay uu ka badbaadiyeyna way ka badbaadaysaa, ciddii isu dhiibtaana way raacaysaa. Ilaahay kuwa Ibliis ka badbaada haynaga yeelo. Wabilahi towfiiq.